Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya booliiska gobolka Banaadir oo sheegay in gacanta ay ku dhigeen nin toddobaadkan dil u geystay haweeney. Laamaha amniga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa howlgal ay sameeyeen waxaa u suurto gashay in gacanta ay ku dhigaan nin toddobaadkan toorey ku dilay haweeney, mid kalena ku dhaawacay. Dhacdadan ayaa maalintii Talaadada aheyd ka dhacday agagaarka Iskuul Goday ee degmada Kaaraan, waxaana dilka haweeneydan oo lagu magacaabi jiray Ruqiyo Sheekh Axmed iyo dhaawaca Sacdiya oo ilmo habreed ay yihiin uu u yimid kadib markii ninka dhibka geystay ay ku murmeen carro uu ka qaadaya goob biyomareyn ah. Taliyaha qeybta bari ee booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay in ninkan ku eedeysan dilkan iyo sidoo kale dhaawaca laba gabdhood oo walaalo ah ay u gudbinayaan hay-adaha cadaaladda si sharciga loo marsiiyo. Waxaana uu sheegay in ciidamada boolisku ay markasta ay diyaar u yihiin in cadaaladda ay horgeeyaan cid kasta oo dhibaato geysata, islamarkaana aysan uga hari doonin. Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo la dhashay Ruqiyo Sheekh Axmed ee tooreyda lagu dilay ayaa sheegay inuu aada uga naxay dilka walaashiisa, isagoo u mahad celiyay ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee soo qabtay ninkii dilay walaashiisa, sidoo kale dhaawaca gabdhaha kale ee habriirtiis ay dhashay. Magaalada Muqdisho ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa kusoo batay dilalka loo geysanayo dadka shacabka ee loo adeegsado tooreyda ama midida, waxaana inta badan adeegsada kooxaha burcadda.
2 maalin ka hor waxaa weerar bahalnimaha ku qaaday gacan ku-dhiigle halkan ku xiray, sidaad arkayseenba, oo laba gabdhood miduna dhimata, miduna ay dhaawacantay, dhowr toorey ku dhiftay, miduna dhimatay. Waxaa nala jooga caawa noo yimid ahalkii iyo walaalihii gabdhahaas iyo waalidkii iyo saygeydii iyo dhammaan. Waxaan la wadaagnay marka gacan ku-dhiiglihii inuu gacanta ku soo qabanay, annagoo ka kaashanayna saraakiil badan ka baxsan gobolka Banaadir uu u cararay. Waxaan leenahay waalidkiina ha ku raalli ahaadaano, Allahna u naxariisto intii dhimatay. Waa la qaybsanaynaa xanuunka iyo dhibaatada ay u geysateen. Qof kastoo sharciga ka carartana, meeshay u carartana waa uga horeeya, meesha ay ka tegaysana waa uga daba jirya. Marka waxaan leenahay ka cararidu ku saari maydo cid kasta. Waxaan annaguna uga mahad celinahay ciidaba saraakiishiina la shaqaysay. Annaguna waxaynu hadday ka hortag ahaa wayaan, ka dabatag dhaba inay noqdaan aan jecelnahay. Waxaan leenahay sharciga cid ka dhuuma kartaa ma jirto, cid ka weynuna ma jirto, isagaa lagu weyn yahay in la waafajiyo sharciga, annaguna gacanta hay-adaha ku shaqada la gaarsiino.
Taliyaha booliska gobolka Banaadir oo ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyay laga sameeyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sheegay in ay socdaan qorshayaal ku talagal ah oo lagu doonayo in lagu xaqiijiyo xasiloonida caasimada iyo guud ahaan degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka oo ka qayb galay kulanka toddobaadlaha ah ee warbaahinta ayaa sheegay in meel wanaagsan ay marayaan howlgallada ciidanka ee la dagaalanka muqaadaraadka. Taliya Xijaar ayaa caddeeyay in labadii bilood ee lasoo dhaafay xoogga la saaraya degmooyinka ay ku badan yihiin falalka xasilooni darrada, sidaa daraadeedna howlgalladii ugu dambeeyay lagu soo qabtay in ka badan 400 oo ruuxa.
Ciyaal weero waxa la yidhaha hadda ma jiraan, gaangiistaraa jira hadda. Gaangiistaro oo usoo hub qaatay inay qof mobile ku dilaana hadda jira. Ka fursan mayso inta boliisku uu ka waantoobi karo inuusan xabad ridin ama qof dilin baan horta ku tijaabinay, waana ilaa hadda intaas leeyahay aad bay mataqaana. Maxaa ka mid a dadka shacabka la wacyigeliyo, bandowga 6 saac bajaajaan soconay, waxaan oo dhan way sii yaraynayaan. Laakiin qolada hadda keenaysaa waa inaanu cirib tirnaa daraaga meeluhu kasoo degayo, waa inaan wasaaradda caafimaad la kaashanaa. Intaadan inta qorya haysato, mindiya haysato aanan gelin, siyaabo badan oo kale oo silmi ah oo ka duwan ayaan rabnaa inaanu ula macaamilno. Haddana way sii yaraanayaan.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay gobolka Bakool. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo saake ka dhacay deegaanka Aato ee gobolka Bakool, waxaana uu dhex maraya ciidamada New Bolis ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka weerar ku bilowday hoobiyaal, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in uu dhacay dagaal xoogan oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa waxay ku warameen in intuu dagaalka u socday labadii dhinac ay isdhaafsanayeen madaafiic oo ku dhacay deegaanka Aato iyo duleedka deegaankaasi, hase hayse aysan shaaci karin khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi. Wararka la helayo ayaa sheegaya in dagaalka deegaanka Aato saaki uu ku dhexmaray ciidamada New Bolis iyo sidoo kale Al-Shabaab uu ka dhashay khasaare kala soo gaaray labada dhinac iyo dad shacab ah. Waa markii labaad ee deegaankaasi uu dagaal uu ku dhexmaro ciidamada New Bolis iyo sidoo kale Al-Shabaab muddo bil gudahooda, waxaana toddobaadkii hore sidaan oo kale Al-Shabaab ay weerareen deegaanka Aato iyo deegaano kale oo ku yaala gobolka Bakool. Waxaa soo daawateen, daawadayaal, wararka gudaha. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaron ayaa noqonaya madaxweynayaasha dalalka Shiinaha iyo Mareykanka oo degniin hawada isku mariyey. Hogaamiyaasha Mareykanka iyo Shiinaha ayaa midba midka kale uga digay Taiwan xilli ay ku wada hadlayeen taleefan qaatay in ka badan 2 saacadood. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa u sheegay dhigiisa Shiinaha in Mareykanka uu si deg deg ah uga soo horjeedo dhaqdhaqaaq kasta oo hal dhinaca oo lagu bedelayo maqaamka jasiiradda, laakiin waxa uu intaa uu ku daray in siyaasadda Mareykanka ee Taiwan aanan waxba iska bedelin. Xiisada arrintan ayaa horey uga kacday kahor qorshe la isla dhex marayay oo ah in hafayeenka aqalka wakiilada ee Mareykanka ay booqasho ay ku tagayso Taiwan, waxaana gobolka ay sheegtay in aysan ku dhawaaqin wax safar ah, balse Shiinaha ay ka digtay cawaaqibta ka dhalan karta haddii ay tagto afhayeenka aqalka wakiilada jasiiradda Taiwan. Warkii koobnaa waad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn xilligan waanagintaa, saaxiib yeelay. Intaa warkankiisa xigan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,